Soomaalida iyo si dadka u niyad jebiyaan.
Waaw, qurux badana meheradayda anaaba cawriyey.
Allah, war Dalxa, meherada cusbada la sheegayay matanba?
Dee haa, waa tan saaxiibe, ka sheekay quruxdeeda.
War haayo, ganacsi halka ugu xumeyd baa saaxib ka bilowday laakine.
Dee haa saaxiibe, maxaa dhacay?
War new balkaan anaa war ku haye.
Al, ma waxba isbedelay? Hee saaxiib.
War niyo, waxaan ku idhahay saaxib, maxaad ma garanaysaa? Cosmetics kalaa u furtay, lacag fara badanna way kaga baxday, de markii dambana uu xidhay.
Ka daadee, malaha lacagtiisaa xaaraan haydo, sababtaa darteed buu u xidhay.
Xaaraan may hayne, sariflaa ku dhaamee, sarifle mad furati.
Sarifla? Anuu meheraddaa qurux badan haysta ayaan sarifla furtaa ama furanina naga tag.
Dalxa, meheraddan meheradda cusbada la sheegayeyba?
Aarhaa, waa iyadii saaxiibe, dee ka waran?
Maxaan ku waramaa? Waxaan dukaan baa kuu dhaamay, waxaan akhritaanka way kacaanbe.
Lacagta yareen weyn gsbid aan ka heleen meheraddaa ku furtay ayay ka wada xun yihiin. Arhaye saaxiibe, waan ku salaamaya.
War waa sax, ilaaha kula qarab qotee dawanooga endhow way kacaysaa, waan ku salaamaya.
Ii, bolkaas maxaa kuu sheegayay? Aakhirka way kacaysaaye, albaabada imika ma iskaga laabti.
Niyo saaxiib, laakiin waxay niyatubaad ila soo doonanteen be.
May saaxiibkay baa too, waan kaa naxayaaye, dee iminkana waan kusii salaamaya.
Bal waaye, orad, markaan xidhay uun baan kuu yeedhiye.
Waar Dalxo, oo meheradaada cusub ilaa maantaan raadinayay.
May, may, ma aha tani taydiye, anu sariflaan furtayo, sariflihiina mii qof baan u dhiibtay.